Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida soo gaadhay aqoon-yahan Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ka mid ah aqoon-yahaninta Soomaalida, halkaas oo garoonka diyaaradaha ee Jigjiga ay ku soo dhoweeyeen xubno ka mida maamulka, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa aqoon-yahan Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo soo gaadhay dalkiisii hooyo, magaaladiisii iyo dadkiisii. Cabdikariin, waxaan ku leenahay soo dhowow. Meeshaad timid waa meeshii xuduntaadu taallay. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaad naga mudan tahay intan iyo inka badanba inaan kugu qaabillo, maadaama dabeecadahaaga aadaan u aqaano ayaan sidan u yar waxaynay. Marka insha Allahu aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan taagannahay garoonkii Garaad Wiilwaal ee magaalada Jijiga. Waxaan soo dhoweynaynaa Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah aqoon-yahan, ahna xogayii guud ee baarlamaanka Soomaaliya ee hore. Aad iyo aad baan carradiisii, waddanka waa magaaladiisii tii ku dhashay, aad baan u soo dhoweynaynaa. Dhammaanta intan in ka badan way sugayaan. Kolley fadhigaan soo wareysan doonaa, laakiin waxaan leenahay dalkaaga ku soo dhowow.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.